Waxaan ku warhelay shaqaalahayga oo xirxiran oo xabsiga dhex la geeyey. Waxay u geysteen ugu weyn waxaa ugu daran albaabadii oo furan oo qof biniaadan joogo inay qofkii ka haystaan, meeshiina iyadoo qaawan ay ka tagaan. Laakiin waddankii aan dalkayga ahay oo aan usoo laabtay oo dibad iyo investment labadaba aan halkaan ula imid, haddii saa looga dhaqmayo dowladnimadu ay tahay, anugu ma garan karo xaaladdu say noqon doonto.
Waa mulkiilaha maqaayadda Gaafa House oo ku taala Garowe, Maxamed Siciid Diiriye, oo ka mid ah ganacsatada magaalada. Waxa uu ka cabanayaa ciidanka laanta canshuuraha ee dowladda hoose waaxda dakhliga u qaabilsan oo uu sheegay in ay ula dhaqmeen hab ka baxsan nidaamka iyo sharciga ee shacabka canshuurta looga qaado.
Saaka waxaa halkan yimid askar dowladda hoose ka socota oo raadinaysa canshuur. Canshuurta ay raadinayaan wax waraaqo la ii keenay hore la ii keenay ma jirto. Haddii la ii keenana qaab waxaa jira nidaam ah oo dowladnimada ay ku shaqayso oo qofka dowladda uu u maro waddada saxa ah. Ganacsadaan ahay, for example, canshuurtii baan bixin waayey, waraaq baa lai keenay. Waraaqdaas waxaa ka dambaysa digniin. Digniinta mar saddexaad baa qofka loo yimaadaa. Marka afraad markuu bixin waayo, xal laga waayo, waa inuu dowladda hoose ama dowladdaba meeshay doonta, hay'adda doonta ha noqotee, ay maxkamadda tagto ee ka soo goosato wacitaan qofka loogu wacayo. Marka hadduu ganaax mutaystana ganaaxiisa la siiyo, hadduu xarig leeyahayna maxkamadda ay go'aan ka gaarto, hadduu dhaqaalaha ku bixinayo meeshaasna uu ku bixiyo. Laakiin wax ka duwan baa saaka halkan kala kulmay oo ah inay meesheedii soo weerareen anigoo aan joogin, wiilashii shaqaalaha ee dadka masaakiinta ka shaqaysanaya ay xirxirteen, kaxaysteen, albaabadii furana ay ka dhaqaaqeen.
Haddaba si ay Universal wax uga ogaato jiritaanka cabashadaasi oo uu sheegay ganacsade Maxamed Siciid, waxaan tagnay waaxda dakhli ururinta ee u qaabilsan dowladda hoose si aan wax uga weydiino cabashadaasi uu qabo ganacsadaha iyo kuwo kaleba. Xuseen Farax Nuux Cawdgale waa agaasimaha waaxda dakhliga ee degmada Garowe.
Waxaa jirta si guud ganacsadu wuxuu ka mid yahay ganacsatada degmada Garowe. Annaga waxaan sameynay bishii koowaad baanu ganacsatada waxaanu u dirnay message odhanaya "Fadlan canshuurta iska soo bixi, muwaadin." Kadib messageka 5 beri markay dadku haysteen, 5 beri kadib haddana waxaan u qaybinay dadka intii soo jawaabtay oo messagekaas markii gaaray canshuurta soo bixisay ma ahe intii kale warqadaanu u qaybinay. Warqadahaas marka waxaa ku qoran "Fadlan canshuurta iska soo bixi 5 beri gudahood." Shantaa beri ciddii kusoo bixisay waxaa loo geynayay boonooyinkoodii. Saad ogtihiin, haddeer canshuurta degmada Garowe waa systemka EFMIS, waa warqadii la jari jiray waa la joojiyey. Warqadana loo geynayana computer baa laga daabacayaa, boonadana computer baa laga daabacayaa. Ciddii marka haddana warqadda kusoo jawaabi weyda waxaa ku laalaabta shaqaalaha, way u tagaan: "Canshuurta bixi, canshuurta bixi, canshuurta bixi." Si gooniya haddaan uga jawaabo arrinta ninkan, bishii koowaad wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii loo geeyey messagega loo diray. Isla markaa haddana waxaa loo geeyey warqadii invoiceka. Intaa dabadeed haddana waxaa u tegay shaqaalihii. Hadday mar u tageen, mar labaad u tageen, mar saddexaad u tageen, markii ugu dambeysay wuxuu ugu soo jawaabay "Canshuur bixin mayo, canshuur aan bixinayo ma jiro." Waxaan rabaa marka walaalkay, hortay asalka waa canshuur diid, canshuur diidna waa dowlad diid. Qofka hadduusan canshuurta ogolayn waa qof aan shuruucdii dalka ka jirtay iyo dowladnimadii u hoggaansamay. Taasi taa weeye. Marka taa laga yimaado, qofka markaanu canshuurta ka weyno waa dacweynaa, saldhigaanu tagnaa, booliskaan ku dacweynaa. Saad ogtihiin, degmadu ciidan khaasa oo ciidanka dowladda hoose la yidhaahda ma jiraan, laakiin ciidanka booliskaana la shaqeeya. Qofkana waa dacweynaa, booliskaanu ku dacweynaa. Booliska qaybta ma garanaysaa degmada la shaqeysa, ciidan khaasa oo boolis oo degmada la howlgalaa jira, ciidankaasaan ku dacweynaa. Ciidankaasina meeshaa way tegayaan, qofka mas-uulka ka ah bayna soo xirayaan. Haddii markaa ay meeshii loogu tegay oo meheradiisii la tegay, meheradii baa laga xiray, waxaana la yidhi meherada tan sharcigii bay u hoggaansami weyday, xira. Kadibna waxaana loo sheegay oo ciidanku ay noo sheegeen in wiilashii maamulka ka ahaa meesha ay arrintii iyaguna ka biyo diideen. Taasaa marka kaliftay in lasoo xiro maamulkii meheradahaas. Maamulka saasaa lagu soo xiray. Laakiin asalku waxa weeye ninka ganacsadaha ahi inuu canshuurtii dowladda diiday, In tallaabo laga qaado ganacsigiisana ay keentay in uu canshuur diid noqday. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ganacsadahaas warkiisana intaasaan kaga jawaabaya. Asalaamu calaykum. Qofka hadduusan canshuurta ogolayn, waa qof aan shuruucdii dalka ka jirtay iyo dowladnimadii u hoggaansamayn.
Ganacsade Maxamuud Siciid waxaan weydiinay, ma waxaa jira canshuur dowladda hoose ee degmada Garowe kugu sheeganayso si la mid a muwaadiniinta kale ee canshuur bixiyaasha ah, taas oo markii aad bixin weyday keentay in habkan aan wanaagsanayn lagula macaamilay adiga iyo weliba shaqaalahaaga? Waxaana uu ku jawaabay:
Canshuur kastoo lagu leeyahay iyo canshuur kastoo haddii xataa aan bixin waayo, nidaamka la maro baa la rabaa inay dowladda marto. Canshuur waa bixiya, canshuur bixiyaan ahay, ganacsi badan baa magaalada ku leeyahay, ganacsadaan ah la yaqaan, magac kule magaaladan ku karaamaysan. In makhaayaddeeda lasoo weeraro oo lasoo handado oo shaqaalaha la xirxirto, waxaan u arkaa arrin fal burcadnimaha.
Dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad ayaa ka hadlaya dhaqaalaha suuqa xorta ah. Hanaanka ganacsi ee Puntland waxa uu ku salaysan yahay suuqa xorta, wuxuuna dhiirigelinayaa islamarkaana damaanad qaadaya maalgashiga wadaniga ah iyo weliba kan ajnabiga ah.